In Ciise wax lagaga qaadi karo, laakiin Ciisaha nabadunbaad wax ku yeeli kartaa, dagaalkuma yeeli kartid. Haddaad dagaal u iclaamiso, adiga og waxaad ka helayso. I don't think Canfarina in adiga kugu raacayso oo waxayna kugu raacayn baan ku sheegaya. Aduu haddaad Ciise aqoonood nabad ku dhex joogtina, Oromiya, Canfar iyo Ciise way is yaqaaniin, wayna heshiin karaan, wayna isdagaali karaan. Iska iyo qaraarkii gandaha, dhulkeena waa lagu soo duulay, cirdigeena waa lagu soo duulay, sharafteena waa lagu soo duulay, waana muqadas in layska difaaco dadka. Qof kaste oo jiritaankeena maageena inaan iska difaacno waa muqadas. Hay, walaalnimada in loo dhowro ayaa fiican. Waaya ayaa la walaala. Waxaa jira qof adigu aad walaala tahay, laakiin isagoo walaal kulahayn. Gadabursi annaga unbaa walaaleysanayna, iyagu walaalna lama hayn, marnana lama hayn. Meel kastoon deganaho yimaadiin oo lagu soo dhaweeyo, nabad bay ku dhex joogaan. Qof cirdigooga caayana ma arkis, qof sharaftooda caayana ma arkis, qof dhulka iyagu ay leeyihiin maagayna ma arkis. Iyagu laakiin intaaba waa laga helaa. Weli intaa markay sameynayaan, shuyuukhdooda horkaca, indheergaradkooga horkaca. Marka ani walaalnimo beenayaan liigu sasabin. Ninka ani walaashay soo qoray oo ninka qoriga haysta weyaan. Ninka walaashay soo qoray oo ninka idaacadaha kasoo dhex qaylaya weyaan. Ninka walaashay soo qoray oo ninka sheekhnimada sheeqanan, anigu meel kastuu jooga aan ugu tegay, meel kastuu jooga aan la qadyadahay, meel kastuu jooga aan la damqashaah. Laakiin marka iyaga ani tayada lasoo qaadayo, isagu shibta galaya. Marka tolkii la dhaha, war hay, saa doonaysiin baan noo ballanana. Ah, sheekh baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, siyaasi baan ahay, ah, sidan laga daayo, ah, diinta, ah, fidnada oo dadku waa walaalo, ah, way wada degaan. Abti, ani layma dhunto, aniga layma dhunto. Wax aan leeyahayna waxaa jira naftayda iyo aqligayga aan leeyahay oo cidna ila lahayn. Aqoonta isiin weyday waaqicii hor yaalla inaan ka faallado oon ka hadlo on position ka yeesho, aqoonta isiin weyday inaan difaaco dhulku aabbahay ku dhashay, awoogay ku dhashay, ayeegay ku dhashay, 30 ayeeyo in ka badan ay igu aasan yihiin, isiin weyd aqoontaasi horta Ilaahay baan ka magan galnay. Laakiin laysku dhuuman maayo, ani layma dhuunto. Tolkay la qadiyad baanahay, la damiir baanahay, la dhiig baanahay, tolkay baanahay. Marka la maagay tolkay, marka sharaftiisa la maagay, tolkay baanahay. Marka cirdigiisa loo gafayo, tolkay baanahay. Marka dhukihiisa lagu soo duulay, tolkay baanahay, tolkay baanahay. Sidaana ugama socdi, sidan kalena ugama socdi, tolkay baanahay. Ninka taa igu jecel oo barasho wanaagsan, ninka taa aan igu jeclano, anuu dadka uma daba fadhiista qadiyadahaygiyo jiritaankayga dadka uma daba fadhiista. Saddex, waxaa jira hawlo kaloo iminka iyagana nagu soo furmay, laakiin weli dadku kuma baraarugsano. Waxaa hadda nagu socda hawlo ah in dad annagana dhex jooga, nala jooga, nala degan, nala walaal ah ay olole naga dhex bilaabaan, olole inay naga dhex bilaabaan. Durba waxaa la bilaabay hawlo Ciisaha lagu kala jebinayo, Ciisaha in lagu abeysanayo, ina lagu abeysanayn. Ninka isle Odax Gobiyo Mamaasan ayaa adiga ku xiga. Odax Gobiyo Mamaasan waa Ciise abtiyo, Bursimaha. Ninka niga dhaadhicinaya innaga iyo annagu dadkan iskaga dhownahaa been. Waxa lagugu maagayana jufo hoose maaha, waa ciisanimo waxa lagugu maagayo. Waxa taariikhdaada been looga sheegayna waa ciisanimo. Waxa niman idiloo aqoon-yahan sheeganaya ay kalba meel kaaga soo aflagaadeynayaanna waa ciisanimo. Aniga ninka Mamaasanka naca aniga way nacaa, ninka Udaxgubka naca aniga way nacaa. Waad i dhashay iyo abti baad ii tahay iyo waan isguursanaa iyo gacal baan nahay iyo waxaas ma soconayso. Wixii adiga ku qaban waaya annagana nama qabanayo. Ugu dambeyn, beentii la sameeyey ee ahayd buug xeer Ciisaa lasoo bandhigaya, weli inay suuqa si fiican ugu jirto ma aragteen? Mid kaloo haddaba dadka ku baraarugsanayn baa jirta. Waxaa jira maanta applicationo waraaqada aad maanta qorta kaaga dhigaya wax qadiimiya oo taariikh hora. Waxaan arkayay waraaqado badan oo Facebooka dhex socda oo taariikh beena Gadabursiga loogu sameynaya si Zeylac laysku siiyo.
Zaylac taariikhdeeda, by the way, dad badan baa ka hadlay, qowmiyado badan baa ka hadlay, awoodo badan baa ka hadlay, maadaama ay xadaarad ahayd. Mana lihin Gadabursima dego oo dee magaalo qof kasta wuu degaa, meeshuna waa deegaan Soomaaliyeed. Habarawal baa degi karta, degeysana Gadabursi baa degayay, Turki baa degeysay, Hindi baa degeysay, Yahuud baa degeysay, intaas oo qowmiyadood iyo in ka badan baa degeysay, Canfar baa degeysay. Inkastoo Canfarta iyadu say ku timid la garanayo, oo ah in baashihii Zaylac oo ahaa nin Canfara, nin gumaysiga u shaqeeya, nin ka ganacsada addoomaha, ayaa sabab u noqday inay Canfara dhinacaa soo degto. Dadka maanta ka tafiirmana oo dadkii isaga ku abtirsanaya run ahaantii, iyo dhowr ganacsato ah oo boorka Tajoori iyo boorka Zaylac wax isku weydaarsan jirta. Marka la iskuma haysta magaalayaa dega, magaalo tuulo maaha, qolo kastaa laga helaa. Waxa la isku haysta laakiin waxa weeyaan taariikhda beenta la isla dhex marayo. Haddii qofka danaynaya taariikhda Zaylac inuu barto, ha doonto archiveska Bortaqiiska, archiveska Masaarida, archiveka Amxaarada, archiveka Turkida, archiveka Hindida, archiveka Ingiriiska, archiveka Faransiiska ha doonto. Intaas oo archiveba waxa uu ka waramayaan taariikhda mandaqadan aan joogno. Si gaarana waxay uga waramayaan magaalada Zaylac iyo xadaaradii ka jiraysay iyo siday ahayd. Beenaha markaa la sameeyey ee laga dhigayo waraaqada qadiimiya oo waa hore kasoo hadhay iyo kuwa hadda weli la dhex socdo ee suuqa inta la sameeyey niman aqoonta ka xishoon waaye ay suuqa gelinayaan, sida keliyaati lagu burin karayo waxaa weyan iyadoo taariikhda saxda dib loogu noqdo. Annaga horta taarikh nagama halowdo, taariikhdeeda waan garanaynaa, waan la soo wadaagi doonaa insha Allah teegsyo iyo wax ka waramaya. Marka taariikhda runta ayaa jirta iyo taariikh been oo la ag sameynayo. Sidoo kale Wikipedia maaha meel taariikhdeedu ay sugan tahay, waa meel maanta aniga idilba haddaan wax doonayo inaan wax ka bedelo ama wax ku biirin aan ku biirin karo. Waxaan arkay maalimahan dambe, waxaan la socday, waxaan kormeerayey websiteda wax lagu qoro ayaan kormeerayey. Waxaan arkayay qoraallo badan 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 oo hadda la geliyey, maalmahan la geliyey, intii qadiyadan ay socota la geliyey, iyo qoraallo badan oo hadday ugu badan yihiin 10 sano, 5 sano waxaa ku dhex jira. Run ahaantiina qadiyadan Zaylac annagaale ay reerkan ay leeyihin waxay bilaamatay waagii Ciisihii Canfartu ay halkaa isku haysteen, dhinaca Cadeyti isku haysteen. Waagaabay bilaamatay. Waagaas waxaa bilaabmay movement la yidhaahdo Gadabursi Cali iyo Canfar Cali. Movementkaasina wuxuu ahaa movement siyaasadeed oo la doonay in laiskugu soo dhaweeyo Canfarta iyo Gadabursiga. Canfari horta waxay Gadabursi kaga duwan tahay, Canfar horta waa nin xeer leh. Canfartu xeer bay leeyihin, dhulkooguna wuu xeeran yahay. Canfarta Jabuuti joogto waxay isku haystaan Jabuuti maba jirto horta, aan ahayn adna xilka mar haya, adna xilka maraan hayo, iyo sida awoodda loo kala qaybsaday. Canfarta Etoobiya joogta iyo Ciisaha Etoobiya joogana run ahaantii waa la garanaya qoriga cidda iskugu dhiibaysa, waxyaabaha ay maxaa la dhahday ay isku diriraan, waxyaabaha ay ka heshiin karaan. Run ahaantii anu waan ogahay, fileka waan ogahay. Markaa Gadabursi isagu muxuu ku haystaa nin Soomaaliya sidiisa oo walaalkii? Taas isagaa ka sheekeyn doona. Waxay sameeyeen markaa movement ay ku bahoobeen dad badan oo ku takhasusay inay taariikhaha beenta sameeyaan, narrativeyaal beelana sameeya. Movementkaas waxaa loogu talagalay in taariikh parallel oo ag socota taariikhda dhabta la sameeyo, ummadda Canfareedna lagu qanciyo in Ciisaha dhinac loogu soo wada jeesto lagu qanciyo. Horta ninka Gadaburso anigii nii sheegayay, maalin waa Canfar, maalin waa Oromo, maalin waa Amxaaro, maalin waa Soomaali, maalin waa wuxuu doono. Waxaa loo sameynayna waxay ahayd uun in Ciisaha wax lagaga qaadi karo, laakiin Ciisaha nabadunbaad wax ku yeeli kartaa, dagaalkuma yeeli kartid. Haddaad dagaal u iclaamiso, adiga og waxaad ka helayso. I don't think Canfarina in adiga kugu raacayso, oo waxayna kugu raacayn baan ku sheegaya. Waxa ay dhul la leedahay waa Ciise, adiga dhul kulama le, ismaabad soo gaadhin adu Canfar.
Annagaa ku barno, Zeylac kugu barnay Canfarta. Intii ugu horreysad aragta noloshaada Canfar isma soo gaadheen. Marka haddana waxaa jira movement kale oo Oromo Cali iyo Gadabursi Cali laleeyahay. Niman badan oo waxaa jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan oo ummadda Oromada isku nanabaya oo doonaya in ay Oromada ku qanciyaan in Ciisaha hawsha ay ku hayaan, hadday Dir Dhaba tahay, hadday agagaarkeyga tahayba, deegaankan Hararge ee Soomaalida laga xaday ee laga qaatay. Ilan annaga Oromo may degi jirno, koonfur bay ka deganayd, maxay hadeynay Dir Dhabee. Waxaas oo dhan baa markaa la doonayaa in la isku wadageeyo oo la sameeyo TikTokyaal laleeyahay dad dulman baan. Oromo haddaan nahayna waan dulmannahay, Canfar haddaa tihiinna waa dulmantihiin, annaga Gadabursi haddaan nahayna waan dulmannahay. Waxaas oo dhanna waxay salka ku hayaan run ahaantii qof ku qancila qaybtii uu Ilaahay adduunka ka siiyey, hadday taariikh tahay, hadday halgan tahay, hadday dhul tahay, hadday sumcad tahay, hadday aqoon tahay, hadday waxay doonto tahay. Waa qof aan ku qancayn kiisa oo ka salkacaya maaragtay xaqiiqadiisa weeyaan. Haddaba Gadabursiga waxaan leenahay, Canfar dhul baaxad weyn bay leedahay. Adiga waxay heshiis kula gasho horta haba yaraatee ma jiro. Oromana dhulkaa kasii baaxad weyn bay leedahay oo adiga waxay heshiis kula gasho ma jirto. Aduu haddaad Ciise aqoonood nabad ku dhex joogtana, Oromiya Canfar iyo Ciise way is yaqaaniin, wayna heshiin karaan, wayna isdagaali karaan. Laakiin ad waxaad noo sheegtaa waxa subaxna Canfar kaa dhiga, subaxna Oromo kaa dhiga, subaxna Soomaali kaa dhiga. Aniga naag Ciisaa weligii Canfareed ma noqonayo, weligii Oromo ma noqonayo, weligii Xabasheed ma noqonayo. Maaha inaan ka faanayo dadka waxooga, laakiin taydaan ku qanacsanahay oon jecelahay oo oy qancisay oon ku faraxsanahay. Waxa reer kale jiri ugu doonto dhaqankiisii iyo afkiisii maxay tahay? Afkiisa waan baran, waan ku ixtiraami, waa walaalkay. Maanta dhibaato haduule waan la gali, halgan haduule waan la gali, laakiin taydana waan jecelahay. Marka aqoon-yahanka Gadabursi iyo shuyuukhda Gadabursi waxaan leenahay, intaad hawl aan liidaran aada wadiin, dadkiina doogta nafsadeed ay haysa ee maalinba qowmiyad u geynaysa hoos dhigaysa, taa ka daweeya hadday aqoontu macnaanay leedahay. Tolkay Ciisena waxaan leeyahay, ballani waa hadalkii ugaaska iyo qaraarkii gandaha. Dhulkeena waa lagu soo duulay, cirdigeena waa lagu soo duulay, sharafteena waa lagu soo duulay. Waana muqadas in layska difaaco dadka. Qof kaste oo jiritaankeena maageena inaan iska difaacno waa muqadas. Waan soo wada salaamaya, khayr baan idiin soo rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.